Imaatinka Ra'iisul Wasaare Xamse, horta Ra'iisul Wasaare Xamse sharaf bay u tahay inuu maamul imaado Daarood uu leeyahay, laguna soo dhaweeyo. Reer Laascaano iyo reer Sool guud ahaan si isugu diyaariyeen, amniga laga shaqaynayey, boorarka magaalada lagu dhejiyey, isdiyaarinta shacabka u soo baxayey. Horta halkaas waxaad ka aragtaa in loo heelan yahay in Ra'iisul Wasaare Xamse lasoo dhaweeyo. Laakiinse hal mid baa anigu leeyahay. Mid aan leeyahay baa waxay tahay, haddii ay dhacdo inuu Ra'iisul Wasaare Xamse baaqdo oo uu ka baaqdo inuu imaado SSC oo arrinkaa uu ka rumayn waayo, xaqiiqatan is his end of the taageeradii iyo intii ugu harsanayd Daarood. Hadduu yimaadana ayada laftigeeda caqabad kale weeyaan. Waa laba daran mid dooro, waa shul ama shal. Hadduu imaadana caqabado badan baa uga imaanaya darafyada siyaasadda. Hadduu imaan waayana meeshaas sumcad burbur baa uga imaanaya. Marka waxaan leenahay, Ra'iisul Wasaare, u imow, insha Allahu tacaala waanaan soo dhaweynaynaa inuu meesha imaado. Guriga gobonnimaana leenahay. Arrinkan kale ee Somaliland iyo laisku xoqayo SSC, ana waxaan maalin cad bay kala baxeen, maryo dhiiglay kala furteen. Meesha in adeerow iyo walaalow laguma kala tegin, qori caaradiis iyo afcas baa lagu kala tegey. Dee maxaa ka dhexeeya marka Somaliland deegaanada SSC?
Laakiin Siciido, Somaliland way joojisay claimkeedii claimkii ay claim garaysanaysay.
Waxay ku imaan kartaa fiiri waxay ku Waa laysa claim garayn karaa. Waxa dee Somaliland ayada Soomaaliya claim garaysa, adduunka oo dhan baa claim ka jira.
Horta niyow Siciidow, Xamse imaan mayo, meel ku qorta. Nin weyna waana hadalka duubta. Xamse imaan mayo, waana la kaansalay. Ninkii la oran jiray Faratoon ee guddoomiyaha baarlamaanka, jagada ugu sarreysa saddexaad ee ugu sarreysa ee jamhuuriyadda asaga haya, warqad buu qoray. Warqadaas beesha caalamku uu qoray, wuxuuna caddeeyey inuu yahay guddoomiyaha baarlamaanka laga soo doortay magaalada Laasacaano, cod shacab ku yimid ee matala deegaankiisa, Xasan Sheikhna uu faragelin ku hayo dhulkiisii. Bal dhegeysta, arrintii beesha caalamka way heshay. Xasan Sheikh baa warqad loo diray, waxaa lagu yidhi faragelin baad ku haysaa. Weliba waxuu yidhi jamhaduu igu kicinayaa, jamhado dhalinyaraha oo meesha isku haysta, laba jamhado SSB SCC oo meel walba dagaal waa ka dhacaya. Jamhadahaas hadda xoogaa dagaalkii waa qaboobay, jamhaduu uu rabaa inuu igu furo Xasan Sheikh oo dagaal inuu ka kiciyo deegaankaygii. Warqaddii markuu Xasan Sheikh helay oo u wacay ra'iisul wasaaraha, xildhibaano Gobson oo 40 gaadsana iyo laba gurguraayo wixii ku hubaysan, xildhibaanadii dirta ilaa biyomaalkoodii ilaa gurahoodii wata ku hubaysanna waa u tegi. Ninkan awalba dee lugu kuma taagnayn, waad ogeedeen, oo Daaroodka dhinaciisana mooshin bay ka keeni rabeen. Hawiye iyo dir baa meesha ku hayay oo dhaha. Waxaa lagu yiri marka haddii uu isdhaqaajiyo Daarood baan usoo raacayna, xildhibaanada Direed dee miisaan culusna way ku leeyihiin baarlamaanka Soomaaliya, 70 xildhibaan bay leeyihiin, dhulkaana futada ugu dhufanaynaa baa lagu yiri. Xamse horta halkiiba uga tanaasulay arrintii. Arrintaasna way isku dhammaatay. Xamsena ma soo socdo. Dhulkaasna waxaa laga dhigay xabsi madaxa ka furan oo jamhuuriyaddu siyaasiyan u xukunto. Waa sida reality-ga. Haddii uu imaado Xamse, waxaan idiin sheega waa been, waana waxa maanta meesha yaalla, waana reality-ga. Weliba xitaa Puntland iyo Deni dhinaciisa laftirkiisa waxaa la rabaa shirka laisku wacay in lasoo xerogeliyo iyo madaxweyneyaasha. Gurigeygii baad faragelinaysaan. Deni laftirkiisu hoos buu ka hadlayaa, Cirana way iswacaan hadda, hoos buu ka hadlayaa. Indhaha loo soo xiran karaa oo hawadaa lagu cuni karaa, xarash baa loo hayaa. Amni ahaanna meesha safe ma ahan, siyaasad ahaanna dee kor baa laga maamulaa. Marka arrintaas aniga iga qora, ninkaa ma soo socdo, wixiisina waa lagu ka joogaya. Waa bilah tawfiiq, waana ka bax.
Maalin dhoweyd safaaradda Maraykanku waxay soo saartay warqad oo dogta. Horta dalkan Soomaaliya waa dal habeenkiiba dushaaba laga haystaaba, dal caadiya maaha. Qarax baa dhacaya wiiga soo socday soo qori jireen. Sidii ay u sheegaan baa waxa weeye waxu dhacaan. Waxbay qiimeeyeen, waxay dhahaan niyow meesha ugu ammaanka badan Soomaaliya maanta waa SSC Khaatumo. Ma been baa sheegaya? Mana warqadda soo saara rabtaa iga ballaadhisaan hadda. Intaa ka bacdi wasiirkii arrimaha dibadda dowladda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi sidoo kale buu yidhi dowlad deegaanka ugu ammaanka badan Soomaaliya maanta waa SSC Khaatumo. Dunida oo dhan baa qiraysaa.
Inay dalkani ammaan yahay, hay-adihii ugu faraha badnaabaa caawa Laascaanood jooga. 142 hay-adood baa caawa Laascaanood dhex fadhiya. Hay-adda la yidhaahdo RRC da ee dhaawaca iyo arrimahan iyo maxaabiista iyo arrimahan kala gudbinaysa waagii dhaweyd Laascaanood bay joogtaa. Waad ogeydeen oo niman xangulluhu go'an yahay baa aanu dhiibnay oo Hargeysa iyo meelaha loo qaaday oo dee dhaawac culus ahaa, waa tii dhaawaca xataa la wareegaysay. Dad waalwaalan oo xataa soo baxsaday waa u dhiibnay. Hay-aduhu horta dalka way joogaan, iyagoo bilaa staffa bay dalka joogaan. Gaaladuna way la socotaa meesha ammaanka iyo meeshaan ahayn. Cid walba oo iyada ay dabagal ku waddo way og tahay, meel walba way la socotaa. Taa intaasaa ka leeyahay ammaanka oo waa wax la og yahay. Ummadda Soomaaliyeed halka dhegeysanaysaana waa ka dheregsan tahay. Gabi xoogga halkaa fadhiyaa hadduusan isgiijinayn markhaati baa gashan lahaa. Hadduu saaxiibkii in adeerkii
Waaba xidhan yahay ninkaas waa xidhan yahay. Halkee kala hadlaysaa?
Goormaa la qabtay?
Halkee kala hadlaysaa?
Goormaa la qabtay?
Maanta lagu tuuro.
Marka waxaan ku soo gebagabaynayaa wartan ammaanka. Horta ammaanku waa ammaankaas. Horta ammaanku waa ammaankaas. Alxamdulilah rabbil caalamiin. U baahan ee Soomaaliya bilaa ammaana iyo ummadda Soomaaliyeed kale waxaa weeye koonfurta ha u badnaatee. Ilahay waxaan uga baryanaa ammaan buuxa, nabadgelyo buuxda iyo dad horumar iyo sida u noolaan lahaayeen mustaqbalkooda, sida annagu aanu uga shaqaysanay weliba muddo 2 sana ah. Ilaahay baan idinku dhaariya, waxaad sheegtaan waan idin xujeynayaa caawa. Laascanood iyadoo sanad kaamila xabadi ka soconayso, sanad kaamila iyadoo xabad ka soconayso baa 33 degmo waxaa loo qabtay tartan aqooneed. Number one baa qaaneed, number one baa iyo laamiyadeedii iyo waxbarashadeedii iyo caafimaadkeedii iyo wax walba aysan waxba iska bedelin ilaa ay ka horumarsan tahay kuwii labaatanka iyo labaatanka sane iga horreeyey, inay ka horumarsan tahay oo la tartamayso kuwa waxa weeye ay la tartamayso kuwa kasii horreeyey maahaane. Maamul goboleedka Shabeelle iikaadi. Hirshabeelle waa maamul goboleed intuu jiro waa taqaanaa, Siciidow. Maalinteed waxaa la soo barbardhigay Hirshabeelle baarlamaankooda iyo kaayaga. Waxaa la soo barbardhigay magaalada Cadaado oo caasimadda Galmuduga oo Muxsin ka soo jeedo iyo Laascaanood. Waxaa la isbarbardhigay wadooyinka iyo arrimaha bulshada. Waxyaabo badan baa la qiimeeyaa. Marka
Muhiima oo maadaama anigu aan suxufi ahay, ummadda Soomaaliyeed maskaxdooda ka guuxaysa, waxaan rabaa si ka guuxaysa, waxaan rabaa si faahfaahsan inaa uga jahilsid. Waxaan ognahay deegaanka SSC, khaasatan magaalada Laasacaano, in maamulka Somaliland one markii dambe oo laga saaray ilaa hadda la joogo hal maalin kamaana maqal beesha caalamku hana soo garab istaagto, hay'ado cunno ka bixinayana maana arag, ayadoo la leeyahay beesha caalamku ha imaatona maana arag. Ma dadkaa ka adkaysi badan tihiin mise waad ka dhaqaale badan tihiin oo cidna umayna baahan? Bal su-aashaa si faahfaahsan, dadka deegaanka ku nool SSC weli lama hayo never ayadoo la leeyahay ha la caawiyo, ha la kaalmeeyo oo hay'adaha gargaarku ha imaadeen. Su-aashaasaan rabnaa inaad dadka sirta meesha ku duugan soo dhow.
Cabdi Cali ninkii la odhan jiray wuxuu yidhi
Fiican bay waagii dhawata jiiteen, ilaa hadda kama dhammaan, xogaa fiican bay jiiteen.
Su'aal ka qurux badan, su'aal ka qurux badan. Cabdi Cali ma xasuutaa? Qurux badan. Cabdi Cali ma xasuutaa? Muxsinow, Cabdi Cali badan oo indhow leeba wadi buu odhan jiray odaygii ogaadeen. Horta niyo su-aashaasi waa su-aal qurux badan. Dadka deegaankani waa dad Ilaahay qani ka dhigay, hadday tahay qurbo, hadday tahay beero, hadday tahay ganacsato. Ganacsatada ugu waaweyn East Africa xalay ayaanu ku faanaysaa. Hadday noqoto qurbahana, waad garanaysaa oo dagaalkaasi intuu socday tuubadaasi ma istaagin. Guud ahaan Daarood Ismaaciil intuu leegyahay, wixii hadala ee miidiya yaalla waa meesheed usii baxbaxsanaya. Waad ogeyd in Garajaamac Garaacali golo ka yidhi one day.
Columbus, Ohio, $500,000 bay keeneen. Waa one day. Iska daa kuwii gudaha Laascaanood imaanayay ee hadda meegagaa ku qaadqaataan iyo waxaa, laakiin dhaqaalaha Daarood Ismaaciilna waa ku socday, kaayaguna waa nagu socday, businesskayaga iyo arrimaha yaga iyo waxayagana waa nagu socdeen. Marka dadkan kale eed beenta u sheegaysana masaakiinta ah, waxaad u sheegtaa wadadkan waa dad idinka qanisan, waa dad idinka laadheeraysan, waa dad idinka tol fiican, waa dad idinka dad fiican, waa dad idinka waxa weeye tayo fiican, waa dad idinka ciidan fiican, waa dad dagaalkeeda fiiri. Inaad noocaa ugu sheegtaan oo niyadda ay waxa weeye runta u sheegtaan bay ahayd. Inaad soo waxa weeye aad soo waxa weeye aad haligtaan ma aysan ahayn. Wuu og yahay intaa ee waxa weeye wuu ku qandhoonaya, waan ogahay, aad buu u dhibsanayaa. Kan had kula fadhiya waxaa laga yaabaa harebacadkaa kula fadhiyaa ee day hadda wuxuu ku oranaya Somaliland waddanka waxa weeye wallahi bilaa talaa Somaliland in la aqoonsado weeye. Waad run u malaysa laga yaabaa. Toddoba beeke amuu leeyahay inuu gurigaadi taalaa laga yaabaa oo wiilasheedu wataan. You never know. So inaadeer yaa lagu sirin, yaa niyadda
Marka muhiimadda waxay tahay dadka waana ka dhaqaalo badannahay, waana ka adkaysi badannahay.
Haa, yaa niyadda lagu dhisin, yaa niyadda lagu dhisin. Nimayow, hore inoo wada.
Soomaaliya Somaliland ma kala magarso iyadoo ku haysa 30 sanaan xornahay oo halkaas aan taagnay oo waa kacnay. Ma kalayn ba cid wax ka qabtaa? Waa la iswada kalaym garaynayaa, waa la iswada kalaym garaynayaa, ninba nin buu kalaym garaynayaa, laakiinse anu waxaan aaminsanahay.
Claimkaasi weight intee la eg buu ku leeyahay maamulka dowladda Xasan Sheekh? That's a questionka meesha taala. Su-aasha iyo warkii Shiine Coley aa soo gelaysa meesha waa intaas oo uu ku doodayo gabay xoog. Maantana wax u jeeday mid Dir ah, wuxuu ku leeyahay 70-ka xildhibaan ee Dir ee Xamar jooga waxay u joogaan Somaliland, codkooduna hal meel buu maraa, Somaliland bayna u joogaan. Ninbaa maanta saa ku doodayay. Wuxuu kaloo ku daray Xamse mar kasta marka uu rabo inuu go'aan gaaro waa inuu ku xisaabtamo inuu iyaga luusgaro. Waxaan la yaabay marka isaga doodiisa, mar wuxuu leeyahay Dirtii waa midaysan tahay oo qadiyadaas waxa weeye Somaliland bay ku midaysan yihiin. Isabta Xamse oo nin Daaroodana wuxuu u diidayaa inuu SSC taageero. Nin baa saa ku doodaya maanta caqliga dooda noocaas oo le Xamse wuu baqanayaa toddobaatankaas ku baqanaya.
Adu maxaa adu Aragtidaada, Ololow, nin siyaasina waa tahay, nin reer Puntland tahay, aragtidaada shakhsiyadeed imaatinka Xamse ee SSC maxaa see u aragtaa adigu?
Horta waxaanan meesha ku haynaa waa hypothetical situation. Waxa weeye if, waayo iminka mayna arag wax war oo soo baxay ama xaqiijinaya haddaan ahayn mataqaanaa la filayo inuu yimaado. Markaan eego systemka iyo sida markaan eego systemka iyo sida jawaabay, laakiin waxaan ku jawaabayaa aan la ka arka Xasan iyo Xamse isagu waxba saasama, laakiin Xasan inuu dhinaca Somaliland taageero, inuu jeero mar kasta markay noqoto labada situation laga bilaabo 2023 ilaa iminkada uu Jabuuti jooga. Maxaa ka iman kara marka haddii ogow suu sheegay qof haddaa doodayey Somaliland iyo waxay sheeganayso dhan waa ka kac. Haddii uu Xamse meeshaa tago waa all war weeye oo lagu iclaamiyey Somaliland. Somaliland kama goyn, waa part of Somalia ka mid tahay. Taas marka waan ogeyn warqadii uu qoray Xasan Sheekh Cirro si waxyaalaha ay ka soo saareen Somaliland iyo si tan maxay ka samaynayaan. Marka si awgeed anigu markaan eegay waxaan u malaynayaa in aanu Xamse meeshaa tegayn, not because of mataqaanaa oo mataqaanaa meeshaan doorashada Soomaaliya ah, meeshaan doorashada Soomaaliya ah. Sawir bal ka waran haddii la yidhahdo there's nothing, no visit, no visit taking place,
Horta waa the end of
no visit, no visit taking place, no visit, no visit taking place.
horta waa the end of horta waa the end of the careerkiisa waa.
Olol me mid baa ka saxaya. Olol, ololow, inaadeer horta Xasan Sheekh baa saa ahaan jiray, Xasan Sheekh baa saa ahaan jiray baad ku soo celcelisaa. War Xasan Sheekh wuxuu yahay iyo wuxuu ahaan jiray iyo Somaliland inuu jecel
Wuu yahay, ma ahaan jira, wuu yahay taas oo
may ama ha ahaadaba hadduu doono kaba soo qaadba inuu yahayba. Meesha waxaa yaallaa waxay tahay Maxamuud, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuusan wax uga bedeli karin waxa isagu leeyahay oo suu raba ka yeelaya maaha dowladnimada Soomaaliya, dastuurka Soomaaliya, waxa la yidhahdo dalka deegaanada Soomaaliya. Kow waxaa xidhaysa isaga oo waxaana daldalasoo dhan isku fuuqsanaya. Ka Hargeysa joogana madaxweyne u yahay, ka Seylac joogana madaxweyne u yahay, ka Laascaanood joogana madaxweyne u yahay.
Ah, laakiin waa isa joogo warqad keliya madaxweyne uga yahay, laakiin real madaxweyne uma aha. Dhul aadan awood u lahayn baa leedahay waa bixinaya. Sheekh annaga muxuu noo malayaa? Maynaan Sayid Cali Garaadku waa runtii madaxweyne ku magacaabay yahay Soomaaliya oo dhan.
Aan dhammeeya marka inaadeer hadda waxaad leedahay Xasan Sheekh Maxamuud ma kantaroole Somaliland. Meesha uu kantaroole ee isagu waxa weeye uu faraha kula jira waa halkee? Ma Puntlandba, ma Galmudugba, ma Khaatuba, ma Somalilandba? Inaad arkaan waxaa laysku haystaa waa warqadda mashaariicda Somaliland. Xamar ma soo martaa oo Xasan Sheekh Maxamed ma ku saxeexaya? Yes, waliba gacanta kula jiro. Dalkuna waa Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamed guri uu gaar u xaaqayo, guri uu mafiiqiyo iskooba wataa ma jire. Inaadeer kursigaa uu ku magacaaban yahay buu Soomaaliya o dhan ugu magacaaban yahay. Ka jooga meesha dheeraad Boorame iyo Hargeysana ugu magacaaban yahay, Kalascaan joogana ugu magacaaban yahay. Tan aad leedahay SSC Khaatumo ee Somaliland aad barbar wadana, inaadeer SSC Khaatumo waa maamul halkaa joogo, deegaankiisii iyo dad wixiis isagoo isku dubaritay, deegaankoodii iyo arrimahoodii iyo maamulkoodii iyagaa isku dubaritay. Somaliland hadday ciidan leedahay, ciidan bay leedahay. Haddii ay xuduud leedahay, xuduud bay leedahay. Hadday boolis leedahay, boolis bay leedahay. Sharci dejin hadday leedahay, hadday madaxweyne iyo ku-xigeen iyo arrimaha leedahay iyo golo fulineed mid lamidaan leeyahay. Waxa marka adigu aad ka raadinaysa halka ku dhex jira, bal la wadaag oo hala gudhugeysto. Waxaa ka duwan intaa adigu aad hayso Puntland iyo SSC iyo waxaan oo dhan markaa isku soo dubto, waxaa ka duwan ee adigu aad hayso noo sheeg. Kuwa uu mafiiqda u watay, guryaha u xaaqo, Xasan Sheekh roti toostoosiyo ee salaatuleelka taajudka u kiciyo, noo sheeg. Xasan Sheekh Maxamuud kursigaas ku magacaabay halkaasuu fadhiyaa. Waxaa laga hadlayaana waa warqaddaa uun. Warqadiina SSC Khaatumo mashaariicdii ma ka qaadana anagu? Haa.